Dhab baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf bay noo tahay, waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka xafladdan. Intii soo qaban qaabisay aad bay ugu mahadsan yihiin. Intiina ka soo qayb gashay idinna waad mahadsan tihiin. Runtii arrinta meeshan lagaga hadlayo iyo ajandaha aanu maanta isugu nimid waa arrin muhiima wey. Markii mashxaradda iyo sacabka laga reebo, waa ajanda si dhab ah oo jiddi ah in looga wada hadlo oo looga doodo oo wax badan la iska weydiiyo ku saabsan wey. Sababtuna waxay tahay wax laga hadlayaahi wax cid laga baryaya maaha, waa xuquuq la leeyahay wey. Waxaa lagu soo celceliyay dhowr jeer nabadoonow, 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 nabadoonow. Waxa lagaa rabaahi lacag jeebkaa ku jirta maaha, waa xuquuq dumarkaasi ay leeyihiin, waa xuquuq maqan weeye. Waxaan rabnaa marka horta saa in loo fahmo. Haddii marka aad u yeelateen, laydinku sharfay oo la yidhi isimada iyo nabadoonnada ayaa soo xulaya, waajib waxaad xaq u leedayihiinoo idinku waxaa gacantiina ku jiraahay waa privilege, waa wax laydinku xurmeeyey oo laydin siiyey oo la yidhi idinku qaybiya ya. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa samaawiyo kor ka yimid, cirka ka yimidoo idinka keli aad leedihiin oo aan laydinka daba hadli karin oo aan wax laydinku weydiinaynin maaha. Idinna saas inaad fahamtaan baa la rabaa. Arrintan marka waa muhiim. Waxaan rabnaa marka dumarku waa lafdhabarta bulshada weeye. Ereygaa markii leeyahay lafdhabarta bulshada, hadal iska yiri maaha, waa dhab. Waxaad qiyaastaan dumarka waa wada nool lah, waa nala nool yihiin. Inta shaqo oo ay guriga ka qabtaan oo ay suuqa ka qabtaan oo idinka idiin qabtaan, qiyaasa. Gurigay ka shaqaynayaan, cunaday idiin karayaan, ilmihay idiin koriyaan, sariirtay idiin goglaan. Waa waddanka maanta waa ognahayoo bread winnerska, cidda reerka quudisa oo masruufta oo suuqa ka shaqaysa oo yaanyada gadda oo makhaayadda shidda oo reerka masruuftana waa iyaga. War ilaah baa idinku dhaashay intaa hadday qabtaan, maanta in laga wada hadlo la yidhaahdo afar xubnood ha la siiyo, shan xubnood ha la siiyo, ma saxba? Dee sax maaha. To be honest, runta haddii aan isu sheegno, wallahi sax u ahayn. Marka haddii marka taa siday tahay loo garan waayo, loogana soo bixi waayo, haddee guddiga khilaafaadka kul ayaan ka dhigaynaa toddobada xababa. Marka soo awood u yeelan mayaan waxaa soo qortay inay idinku soo celiyaan, yidhahdaan dhowr la taga. Si marka aad koofiyaddiina u ilaashataan, yaa koofiyadda saa u ilaashataan oo aysan koofiyadda idin kaga dhigin, hadda xoolooda xagga dhiga, hadda halkaa dhiga.
Runtii laakiin waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanaa in maanta ay jiraan rag waxgarad ah oo tiro badan oo maalin walba hadda iigu imaanayay oo igu soo laabanayay oo ka hadlaayay xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin, xuquuqda gabdhaha Puntland ay leeyihiin, in maanta rag advocates ay leeyihiin. Ya marka waxaan rabaa ururka hooyooyinka, waxaan rabaa inaad ku dartaan xubnihiina memberska, ragga inaad ku dartaan baa laydinka rabaa. Ya membershipku waa furan yihiin, ma khasab maaha ururka yani dumar buu ku magacaabaya, laakiin rag baa xubno ka noqon kara. Ku dara markaa iyaga saad u heshaan, oo xataa ka odaya isimada laftigooda iyo nabadoonnada ku dara, xubno ka dhiga ururka hooyooyinka ku dara. Ya kooto ka siiya dumarka, kootada xagga ka raadinaysaan iyagana xagga ka siiya. Ya waxaan rabaa marka maanta marka maxay u istaahilaan? Waad ogtiina maanta aqoontii inta hadda wax baranaysa, jaamacadaha ku jirta, shaqooyinka caalamiga, internationalka iyo nationalka labadaba haya, waa gabdho, waa dumar. Ya adduunka fiiri, issuegan ah la yidhaahdo dumarka, fikirkan maaha wax ku kooban Soomaalida maaha, waa dhib ka jirta adduunka oo dhan oon dumarka wax loo ogolayn, keligiin ma ilaa la khasbo. Ya marka wakhtiya waxaa jirta la ohan jiray, gaaladu ay ohan jireen dumarku, erey waxaa jira isticmaala la ohan jiray, "They have to be barefooted and pregnant", waa ina caga caddaataa, uur lahaataa, wax kaloo dumar lagu farayaa ma jirto bay ohan jire gaaladu. Waa kuwa hadda maantana leh oo dadka ugu sheekeeya yidhaahda dumarka ha la kordhiyo xuquuqdooda. Dumarka xuquuqdooda gaalo ugama baahnin noo sheegaan, Maraykan ugama baahnin, Talyaani ugama baahnin, Etoobiya inay wax noo sheegto ugama baahnin. Xuquuqdooda waxay ku qorantay kitaabka jaamaca ku qoran. Aan raacna ayada marka oo aanu ku howlgalno. Markii dalkeennu dumay, waa la socotaan kolley idinku waad joogteen, anuu dalka markaa ma joogin, laakiin markii Soomaaliya duntay 91-dii oo la qaxay oo la tegey oo la isugu yimid geedaha hoostooda oo dhibaatadu dhacday oo wasiiradii iyo agaasimayaashii guud, nimankii dadkii xafiisyada waaweyn fadhin jiray oo baabuurta lankursada wadan jiray, markii geedaha hoostooda la isugu yimid yay ahaayeen? Yaa isku hayay bulshada? Yaa suuqyada fadhiyo, yaanyada gadayay oo ilmaha masruufayey? Ya hadda dowladnimaa helnay, Puntland baan dhisanay, wasiiraan noqonay, agaasimayaal guud baan noqonay. Ya annaga hadda waa qurux badnaana. Markaan qurux badnaana waxaan leenahay, ya shalay markii ayaga lagu soo gudbay oo buundada lagu soo dhaafay, buundada haddaa sheegaysee, markii buundada lagu soo gudbay ayaa waxaan leenahay fariista meel, waxba ma ogolidin. Ya sax maaha marka. Ya dhibta idinla qaybsadeen, ya kuwii idin mashxaradayay oo idin daba taagnaa oo idin dhiirigelinayay oo ya ayaga ayay ahaayeen dalka badbaadadiisa qeybta labax ka soo qaata. Hadda marka waxaan rabaa inaan u ogolaano fair sharekooda, waxa ay xaq u lahaayeen inaan ogolaanaan laka rabaa. Sideedaba dhaqankeena reemiyiga soo ma jiri jirin neefka markii la qasho cadad la ohan jiray dumarkaa iskalo meel loo dhigo, soo ma jiri jirin? Yaa hadda waxay og tahay wixiiba inaad ku cuntaan. Yaa xoogaagii gaarka loo dhigi jiray xataa la ohan jiray aan la taabanin, hadda nafaqa miran bay noqdeen, waa laogyahayo. Yaa la ohan jiray waa la iska dayn jiray. Marka ha isku darsanina beerka iyo keliyaha, isku darsanina. Yaa hadaa beerka qaateen keliyaha u ogolaada wey waxa la leeyahay intaasu wax kala maaha. Okay, waxaan rabaa marka dumarka laftigooda waxaan hadalka aad leedihiin waxaan raadinaynaa Oo waa in loo ogolaadaa xubno baarlamaanka aad leedihiin. Anigu xarakaadkii iyo activitygii loo baahnaa aniga ma aragno, ima muuqato. Ya saacaddan oo kale waxaa la rabay 100 gabdhood wax raadinaya in la arko. Ya idin meeye, anugu kule uma jeedo. Marka waxaa la rabaa laftigiinnu, activitygiinna iyo xudoonkiinnu iyo sharqantiinnu intaa inay ka badan taha la rabaa. Sharqantaas ma arko, uma jeedo. Waana aragteen hadda cid hadda u siinaysaa ma jirto. Dabcan waad dhegaysanayseen oo Khaliifa ka hadlayay Etoobiya maanta madaxweynuhu waa gabar, guddoomiyaha maxkamadda sare waa gabar, guddoomiyaha baarlamaanku waa gabar. Ya 50% wasiiraduna waa gabdho, oo wasiirada ugu muhiimsanoo difaacu ka mid yahay waa gabdho. Ya maaliyadda wiil wey Soomaaliya wey. Marka keliya maaha, Ruwanda 68% baarlamaanku waa gabdho, 68%. 50%na dowladdu waa gabdho wasiiradu. South Africa sidoo kale waa ku dhowda, waa 50 50 marmar, 50-50 wey. Ya aragti la fahmay weeye, waxay ay laga hadlayay weeye oo waa ka daacadsan yihiin, waa ka musuqmaasuq yar yihiin, waa ka shaqo badan yihiin. Daacadnimo, howlkarnimo iyo musuqmaasuq la'aan, intaasaa lagu arka dumarka. Waxaan rabnaa marka taa maxay keenaysaa micnaheedu? Haddii intaasi jirto, hadday ka wadanisan yihiin, waad aragteeno lacag kuma siino, intaa bannaankay taagan yihiin, qoraxday dhooban yihiin, ya isoo bay ka shaqaynayaan, lacag bay oranayaan, qaaraan bay oranayaan, cid wax ku siinayso ood waa volunteers joogto ah. Ya waa ciidan mar walba iska abaabulan ood isticmaali kartaan, dhankaarda u isticmaali kartaan. Ya marka inaan garanaa la rabaa, haddii aanu garan weynana runtii arrintaasi dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in aanu ku baraarugsanaano waxa ay naga rabaana inay tahay inay waxay xaqa u lahaayeen aan ugu dadaalno odayaal, idina dadaalkiina wada insha Allah waa guulaysan doontaan. Haddii midda maanta ah aad ay suurto geli weydo, juhdigiina iyona si laba laabtaan, midda soo socota ee 4 sano 5 sano kabacdina aad sidoo kale hawshiina meesha aad ka sii wadaan. Mideeda kale dee si la sheegay odayaasha iyo gabdhaha iyo dadka waxaa ka raadinaysaan guryihiina la joogaan. Ya marka haddii ay diidaan haddee tallaabo kala qaada. Ya marka ya waan aad baan idinku mahadnaqayaa odayaasha runtii. Waxaan rajaynayaa si arrintaas sida tahay in loo qaato loogana jibo keeno, idinkuna dadaalkiina aa wadaan, guulaystaan leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Aad baa mahadsantihin.